Munaasibadan oo xalay ka dhacday magaalada Buuhoodle oo lagu dooranayay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax dhaqameedka bulshada qeybaheeda kala duwan, gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee Puntland iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan Puntland, iyadoona ay xilka ku tartamayeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil iyo Shawr Cabdilaahi Maxamed. Halka uu Cabdifarax Cali Cawil oo helay 10 cod, halka uu sidoo kalena Shawr Cabdilaahi Maxamed uu helay 13 cod oo ay guushu ku raacday gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi, iyadoona wareegii labaad la gudagalay doorashadii oo ay ku tartamayeen gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cali Qowdhan iyo weliba sidoo kale Cabdilaahi Cumar Xaaji Cabdi. Waxaana ugu horeyntii natiijada ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad.
Ninka la yidhaahdo musharax Cabdifitaax Cali Cawil wuxuu helay 10 cod, halka xildhibaan Shawr Cabdulaahi Maxamed uu helay 13 cod. Halkaas waxa weeye caaway waxaa ku guuleystay guddoomiyaha degmada Buuhoodle, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, xildhibaan Shawr Cabdulaahi Moxamed. Waxaanu leenahay hambalyo, Allah kuu fududeeyo. Dhawaanayna marka in Maxamed Cali Qowdhan uu ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood si niyad baan ugu hambaryeynayaa. Waxaan aada ugu hambaryeynayaa labada guddoomiye ee dhalinyarada ee noo soo baxay. Runtii waa u baahan nahay energy cusub, dhalinyaro cusub wadankooda u shaqeeya, insha Allah.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay oo hambalyo u diray guddoomiyayaashan loo doortay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland.
Cuqaasha iyo odayaasha Buuhoodle oo runtii annagoo halkan muddo dheer joognay ay suuro geliyey inaanu ku guulaysano ama lagu guulaysto hawsha halkan ka socotay muddada dheer ay ahayd in maamulo kala gedisan ama maxay tahay waxyaabo kala gedisan oo xagga maamulka ah halkan laga qabto, ay ugu muhiimsanayd in la dhiso golaha deegaanka.
Mudanayaasha guulaysta waxaan leenahay Ilaahay xilkiina ha idinku asturo. Kuwa laga guulaystayna waxaan leenahay waxa weeyaan waa kubaddu waa barcad iyo bar madow, berri baad guulaysan doontaan.
Meelaan dowlad hoose joogin oo aan golaha caawa la dhisay joogin, hay-adaha adduunku ma tagaan.
Fiirinay natiijada maanta aynu gaadhnay caawa waa mid aad iyo aad loogu farxo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.